Munaasabadda daafurka ololaha 16-ka maalmood ee wacyigelinta ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, saraakiisha laamaha amniga iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Isku duwaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug ee gobolka Mudug, Doctoresa Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali, ayaana ugu horeyn ka hadashay furitaanka munaasabadan.
Markaan ka hadlo gobolka Mudug tacadiyada ka dhaca oo weliba loo geystay haweenka iyo caruurta, kiisaska aan noodgarayno sanadkan 2021-da, 57 qof ayaan noodgaraynay oo iskugu jira caruur iyo haween, oo ugu badan weliba haweenka. Waxaa ku jira da' yar yar ah oo waxaa ku jiro 4 jir, waxaa ku jira 12 jir, waxaa ku jira 7 jir, waxaa ku jirta hooyo umul ah, waxaa ku jirta maamo waayeel ahoo 70 sano jirta oo yaraankeedu 37 sano jiro, waxaa ku jira wiilal yar yar ah oo 6 jiro ah, 3 jiro ah baa ku jira. Booliiskuna way ogyihiin, cadaaladuna way ogtahay. Inta aanan ogeyn oo annaga aanan noodgarayna way ka tiro badan tahay oo maalin kasta dhacda. Mudug wuxuu marayaa kufsiga maalintii haddaan saddex qof loo geysan, shan iyo lix in loo geysto. Waxaa ogtihiin intaasoo keys oo dhibaato loo geystay, hal qof oo cadaalad helay oo bulshadu ay aragtay in aysan jirin oo la yidhi qofkaasi maanta wuxuu helay cadaalad oo waxaa la marsiiyey sharciga Islaamka.
Gudoomiyaha culimada Galmudug Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud ayaa fariin u diray odayaasha dhaqanka.
Taasna waxaan leeyahay, xuduudduna waa sidaas. Ciddii ka doodana Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman." Dadka khaa'iniinta ah kuwa ka doodaha noqonina. Odayaasha Ilahay ku leeyahay, dadka dhaqanka odayaasha ah, dadka khaa'iniinta ha ka doodin. Haddaa ka doodid, maalinta qiyaamayaa ka doodi doona. Adu maanta ka dooday. Xuduudda in la oofiyo yaa iska leh? Dowladdaa iska leh. Xuduudduna waa sidaa. Haddii la oofiyana waxaanima dhacayaan.
Markaan maxkamadda geynana waxaana leeyahay arrintii waa laga xaalay oo maaragtay si unbaa looga xaalay. Marka waxaan rabnaa in naloo sii daayo, haddii kale boliiska iyo dhibay nagu hayaan iyo maxkamaduhu. Marka arrintaasu waa arrin aad iyo aad maaragtay u xun.
Munaasabadan oo intii socota ay ka hadleen xubnihii matalaya bulshada, kuwaasi oo xusay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato ololahaasi, ayaa waxaa si rasmi ah u daahfuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar.
Gabar jirtaa ciyaal suuqad maa mid uur leh oo 9 da'ood dhashay anaa wax ka soo qaaday. Waa 15 beri kahor, 19-kii bisha dhammaatay anaa wax ka soo qaaday. Waa inay iska celisay dabcada calacasha xabad looga dhigay. Sagaal cunuga dhashay, waa xaamilo, uur bay leedahay. Ilaaha idinku dhaariyey, maan kaftamaysa? Cayaar bay waa wareegaysay. Markaasaa waxaa rabtaa inaa intaa galgalatiin tiraahdin dembiga kabaa'irta oo waddanka dhaca maamulka, odayaal dhaqameedka iyo culimadiinka loo haystaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.